Dowladii hore on landing dhulka meesha tagtaan baa visa ka siinaya. So maaha wax ama bixinayso wadamo kaliya maaha, oo ay tahay in dowladda quseeya meelaha ay imanaya arka siiya. Maadaama markaas space Somaliland run ahaan maanta dowladda ku doonaysa waayin in gacanta loo gelinayo dad baa shaqeeya. Marka kuwan meesha imika yimid horta waa barbaradoo dowta waxuma ogaba xolaha xoogii maska yar magarata waxna ku daalina magarata. Madaxweyne kule horumadii horumadii baanu siinay Soomaaliya siinay ba markaas iyo tusisa magaranaysaa how level xagga taagan yihiin aqoontooda iyo siyaasadooda magarata. Taas waa marka ku daalina anybody raba waddanka tago visa waa la weydiinayaa, wayna ku qoran tahay in magaranaysa waxaas wax hore aan soo saareen iyagoo kaashanaya magaranaysa UN. Taas waa mid wey. Arrinta kale aan ka hadlaysayna ii sheegay magacii soo baxday ee soo saaray. Anigu research baanu sameynay. Marka waxaan doonaya in ogaano markii ugu horreysay warqadda soo baxday xagay ka soo baxday marka loo eego internetka. Marka internetku siyaabo badan baa internetka loo baaraa, aad bay kala duwan yihiin. Marka waxay noo soo baxday in laga soo tuuray Soomaaliya. The first picture soo baxday Soomaaliya laga soo tuuray. Marka
Ma warqadan hay'adda sirdoonka ee dadkii magacyadoodii baa Soomaaliya ka soo baxday?
Marka waxaa dhici karta either in dad gudaha jooga ay u direen oo ay magaranaysaa through applicationka u direen, ay u direen si kale ugu direen, amba text ugu direen, amba wax ugu direen ayaa dhici karta. Ana aan WhatsAppka isagu wuxuu ku xun yahay mararka qaarkeed ma siiyo ma la wadaago detailka aan magaranaysa meelahan wax ka baarayno. Laakiin run ahaantii the first platform Facebook buu ah yaa lasoo dhigay. Marka waa cad markaasi inay dad
Okay, Soomaaliya haba ka soo baxdo, adigoo raalli ah. Qofka Soomaaliya ha soo dhigo, laakiin qofku ciduu yahay ma garanaysaan Soomaaliya ha joogo?
In detail ahaan qofku inuu ka soo baxay meeshan qofka soo diray ma rabna inaan arrintaa dhex galo, maxaan ku rahay sheegeen laakiin waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa. Ma garat? Marka anagu waxaan raadin waxa weeye, when was the first time internet ka soo gashay baasho? Marka waxyaalahan arkayna ee socdaa waxyaala badan baa markaa dheendheenoon eegnay waddanka. Waxaa jira horta iniisa waddanka way joogtaa, hackeero badan oo Chinese iyo dad badan oo adduunkana waa la shaqeeyaan. Waxyaala badan baa jira magaranaysa la samayn karaya pretty easy si loo compromise gareeyo the entire Somaliland magaranaysa stateka waddanka dhanba amba regionka amba networka oo dhanba. Waxaa dhici karta in la keeno USB k meel la geliyo oo salaamu calaykum wey ma garat. Waxaa ka daran baalahan la yidhaahdo routerada yaalla waddanka yaalla ay Chinese leeyihiin. Maraykanka anaka dhulkayga ka mamnuuc, looma ogola in la keeno routeradaas because waxay leeyihiin flaws bay leeyihiin ay ku shaqeystaan Chinese. Baalaha Somaliland oo shaqeeya taasina waa arrin kale u baahan garanaysaa. Waan ogahay inay waxaan ogaa Farmaajo inuu hire gelin jiray Yuhuudda iyo Chineska hackerada si ay Somaliland wax uga baadhaan. Marka maanta dee waa arkaysaan dadka badan soo fulan aad bay xoog aad u liitaa, kuma mashquulsanaba ma garanaysa. Marka anigu dadku waxaad moodaa harwa jihan la gelinaya, laakiin dalkan baa la rabaa step by step. Waxaad moodaa dowladdan inay si step by step ay rabto haakalkii doonaysa o dhan, iyadii oo ah markay meesha timid run ahaantii plan aa loo socday oo ay doonayeen dowladda ku maamulaan ba khalash may haysane. Planku wuxuu ahaa in lacag ka soo qaataan Jabuuti, Qatar, maxaan ku rahdaa, baashi Soomaaliya and so on so on. Wixii oo dhan waa lagu condition lagu sameynaya. Marka waa waxa maanta political waddanka dee dhibaato ku haya. Ma ahayn nin baa la diidan yahay, reer baa la diidan yahay, saa ha u fahmina. Waxa waa siyaasad wey. Qofka hadduu soo doono macaysa waa ka xariirtay, laakiin yaroo meel iska fadhiyo.
Taas waa la ogyahay. Caliow, haddii warqadan eeg Soomaaliya laga soo diray, ase uu ku saxeexan yahay agaasimihii, siday isu waafaqaysaa?
Maya.
Bal halkaa laftigeeda.
Cabdifahamsiyo Kama odhanin iyagaa soo saaray. Intaa xaggan laga diray ayaa markii ugu horreysay lasoo dhigay internetka lasoo dhigay, baashi lasoo dhigay from Somalia. Laakiin documentka Somaliland baa laga qaaday.
Waa marin habaabin bay noqonaysaa.
Ha. Iyo si lagu lumiyo weeye oo qofkii dee
Waa marin habaabin, waa qof loo diray.
Waka. Marka maca email baa dhici karta, ma garatay? Marka kolley haddii goor waxaa jira waxyaalo badan oo dadku baahan yihiin inay ogaadaan, laakiin anu waxaan aaminsanahay iminka sidaad sheegayseen inanka Jabuuti, ragga Jabuuti la xidhay waad maqlaysaan, qaar kalena Etoobiya baa la sheegay waa la hayaa baa la yidhi, qaar baa maqlay ka baxsadeen. Wax kale way soo socdaan, wadamo kalaa jira oo dee magaranaysa dadku joogaan baa jira oo dadku garanayn.
Idinku haddii aad raadisaan xitaa haddii laga saaro ma heli kartaan halkii ay Xamar ka tagtay? Ma raadin kartaan?
Waa la heli karaa, ha, waa la heli karaya, laakiin ma rabo inaan detail kaa badan gala, ma garanaysaa, maxaan ku rahday sheegin.
Mataqaanaa, masha Allah. Laakiin inagu muhiimadda weyn aan u socono waxa weeye waxyaalaha iskaba dhaafa, bal waxa doona ha sameeyaan, ma garatay? Ha ka ahaato khalad, ha ka ahaato aqoon dari, ha ka ahaato xin, ha ka ahaato xasad, waxa doonta ha ka ahaato. Laakiin markay noqoto arrintan ah international lawga noqoto ee Somaliland la rabo ina Somaliland la hoosgeeyo by legally, ilma adeerayaal, aqoontii dadka meesha taagan ma hayaan hortaana fiican, ma garata? Iminka AITA iyo ICAO waa laba organisation kala daada. Midna waxay maamushaa airlinada, midna waxay maamushaa airportada. Way kala duwan yihiin. Innaka airspacekeena Somaliland markay lahayn maca dowladda hore maye been bay dadka u sheegto, may soo celin bahayd. 1000 jeer baan ka hadlay anagu siyaasadana xariga ma gelin, waayo been bay noo sheegeen. Waxaan ku cadeynaya waxa weeye, maasha Allah, aniga iyo dhulkaygii raba inaan spacekaygan soo ceshado, waxaa la igu dhiibaya laleeyahay ilaa Gaalkacyo maamul. Maxay ka dhigan tahay? Shaqo fiican baad haysaa, arday fiican baad tahay, ilaa halkaa noo maamul. Qofkii anuma fahmin de markay waxay u ogolaadeen inay ilaa Gaalkacyo maamulaan. Siyaasaddu waa sida iminka nin mar xalay nin odayo siyaasadda ku jiri jiray Somaliland ku jiri jiray xalay meel ka wada hadlayay, Twitter ka hadlayay, waxa dhacday waxay Maraykanka oran jireen dual policy. Dual policyga maxaa ku dhaha? Masha Allah, kale way fahmaya, marka injineerka fahmaya, kuwa kale mana argaabaynin. Dual policyga labadii dualka waxa ka dhigta waa laba. Dadkii waxay u macnaysteen inay ninkaas siyaasiga reer Somaliland ee waqtigaa jooga ee nin weyne wuxuu u macnaystay inuu leeyahay Maraykanku leeyahay Somalilandna gooraan Soomaaliya. Soomaaliya waa been. Wuxuu ka dhignayd waxa weeye dual policy waxa ka dhignayd waxa weeye Somaliland iyo annaka haddaan nahay Maraykan nahay soo waan wada shaqeynaa, annaka iyo Puntland waan wada shaqeynaa, Maraykan nahay iyo Soomaaliya waan la shaqeynaa, South Soomaaliya. Saas bay ka dhignayd. Waxay macno u dhigeen meesha ma ahayn say igu fahmeen iyagu. Marka mar walba khalad bay wax fahmayaan, ummaddii way luminayaan. Waa problem weeye, dhibaatayna haysata. Waxaana wax kale ma aha. War dadka waa lasoo hayargalayaa, dad baa la caawi, waa bani baasha maa fahmi lahay, bal maxaa kuu jira? Dowladuhu way yaqaanaan Somaliland maanta ayar step by stepka maanta loo soo galay. Ninka meesha maamulaya I don't think inuu run ahaantii aware yahay, amba waa aware amba aware maaha, laakiin waa wadankii Somaliland si fiican baa loogu dhex jira. Ragga ciidamada la sheegay leeyahayna, ma garanaysaa, ciidamaan qoranayo waxbaan samaysana maahan, waa ciidamo koo la samaynayo, waa brand new system wadankii la keenay. I don't think inay daatii hore qaadanaya ku shubayaan, waa beentaas. Saa ogsoonaada. Marka waxaan waan la joogaa anigu, waa afturkaygii, waa la idaamay, waan islaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa injineer Solo, aad baad u mahadsan tahay. Khaliif hogada waan ku salaamaya naadir adigana agoogow. Bal injineer soo dhowow. Waaban yaabanahay sababta suuqda gabay xaalku yahay.
Asalaamu calaykum. De kulley arrimahan diyaaraduhu wadanka wax badan oo hore bay ku bilowdeen. Processka markaa diyaaraduhu markay soo bilowdeen ma dhoweyn, maaragtay, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo raggaasaa soo bilaabay. Siyaasaddan sideeda guud Soomaaliya iyo Somaliland maaragtay dib la isugu celinayana oo waxyaabo badan laga dhexaysiinayana dowladdii Silaanye ayaa soo bilowday oo 2011kii iyo 12kii iyo waqtiyadaasi soo bilowday, soo bilaabatay. Qaabkii usoo bilaabatay iyo qaabkii ay yani hadda ay noqotayna marka la fiiriyo ma ahan maaragtay yani sidii loogu talagala maysan noqonin. Waxaad markaa moodeysay markii hore inay lahaayeen waxaa jiri doona inay aaminsanayeen wax la kala leeyahay. Ta xigtana waxay nimankaas yara aamineen in dagaal dambe oo hubaysan oo laysku soo qaadayo inuusan jirin. Taana way aaminsanaayeen. Ta xigta oo maaragtay bahalkii ay islahaayeenna waxay ahayd waxyaabahan ku saabsan sharciyadana waxbaa laydiin ogolaanayaayo, macnaha dheriga dabka saaran waxbaad ka qaybsanaysa, wax noocaas islahayn inta aqoonsi laga gaarayo. Laakiin waxaa muuqata nimankaas in la khiyaameeyey oo lagu khiyaameeyey shilimaad adduun, yani ama lacag ha noqoto ama wax kale ha noqoto, nimanka la khiyaameeyey baa muuqata. Ninka markaa arrimahaas oo dhan hadda dagaalka ka galay ee buuqa ka galay ee 7da sano hortaagnaa Muuse Biixi buu ahaa. Dadku Muuse ha iska nacaan, maaragtay, say doonana ha yeelaan oo dee qofku wax badan ba ha ka fikiraan.
Laakiin Muuse waxaa caddayd arrinta hawada duulimaadka la xiriira, Muuse inuu dagaal badan ka galay, inuu khudbad kasta kusoo qaadan jiray, inuu maaragtay bahalkii xoog uu saari jiray macnaha arrimaha inuu ka hadlo oo uu oran jiray waa la cunaqabataynaya, oo dowladdii Farmaajo dagaalkuu ku bilaaba ay ku dhacday, tan Xasanna ee hadda joogtana aad ogeydeen macnaha inuu dhiig kaga keenay. Marka in la siiyo Muuse, in la siiyo arrimahaas inuu kaga horreeyey dad badan oo maanta siyaasadda ku jira waa wax wanaagsan, oo creditka qofka meeshuu leeyahay waa la siiyaa. Raggii kale isaga ka horreeyeyna inay rag qaldan ahaayeen oo god inagu rideen oo aanay waxba dhaamin raggii lixdankii mataqaana calanka geeyey, inaysan waxba dhaamin. Waxa weye ninkii lixdankii calanka geeyey, raggii lixdankii calanka geeyey.
Ma laga yaabaa adigoo hadalkaaga wata inaan eedaasi waxba ku yeelanaynin? Oo intii
Anigu waxaan ka hadlayaa kaliya xukuumad ahaan, laakiin mashruucan wadahadalka Soomaaliya in lala furo waxaa hogaaminayey xukuumaddii Silaanyo hogaaminaysay. Xukuumadda marka madaxweynuhu markasta ra'yiga wuxuu soo hordhigaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada halkay u bataan baan inta badan la raaca, laakiin raggii dabada ka riixayey ee sheegay sida macnaha publica u sheegay inay si sira arrinkan ku bilaabeen oo dhuumasho ku bilaabeen, markii dambe ay dibadda keeneen, ilaa markaa dowladdoodii ay wax ka bedeleen, kuna faanay oo dee Cabdulaahi Goodax Barre oo dee maaragtay hortooda kaga faanay, Turkiga ku faanay, Xirsi baa ka ahaa gudoomiye, Xirsi baa ka ahaa. Marka Xirsi iyo raggii mataqaana hawsha ka shaqeeyey kuna faanay inay la soo dhuunteen, raggaasi waxba ma dhaamaan raggii lixdankii calanka geeyey. Taariikhduna waa inay sidaa u qortaa. Labo, waxaa marka ka hadlaysid, marka qofku markuu ka hadlayo masiirka, markuu ka hadlayo, mararka qaar adiga lafteeda waa inaad qiimayn kartaa problemka jira. Qayb ma ka tahay? Haa. Imisaad ku leedahay? Haa. 1% haddaa ku leedahay, waa inaa awoodaa inaad sheegi karaysid. Anu marka Muuse, waxyaabahan Muuse ku yacni aan aadka hadda ugu barna waxaa ka mid ah waxaan imika hadda problemkan hadda aan ka hadlayno, yacni waxay ka jirtay, waxay ka mid ahay daily briefingkiisa. Khudbad kasta uu jeedin jiray, hadda dib u daawada, wuu ka hadli jiray wadada hawada, wuu ka hadli jiray, wuxuu ka hadli jiray dekedaha, wuxuu ka hadli jiray in cunaqabatayn la samaynayo, wuxuu ka hadli jiray dadkan in cadaawad badan loo qabo. Intii baan hadda inoo muuqata, yani wax intii ka duwan inooma muuqato. Arrintii ay qoladan qolyihii ka horreeyey ay ku fikirayeen ayna dagaal la soo qaadin, dagaalkiina waa kan bilowday iminka meel kasta ka socda. Waa tii la isku dayey bariga dagaalka la geliyey, waa tii la isku dayey in galbeedkana dagaal la geliyo, waa tii la isku dayey in la sameeyo dagaal u dhexeeya Isaaq iyo inta kale, oo macnaha qorshaha la sameeyey. Xasan Sheekh qorshaha wuu diyaariyey, welina qorshihii macnaha meelna kama aha. Soomaaliyana weligeed way ku jiraysaa. Maxaa marka muhiim ah hadda? Marka in magacyo la qaato, in diyaarad sidaa lagu sameeyo, waxba ma tarayso. Hadda muhiimaddu waxay tahay shacabka waddanka jooga ama meel kale ha noqotaan, waa in laba un la fahamsiiyaa. Kow, waxaa lagaga hortegi karayaa in diyaarada ha noqota ama wax kale ha noqotee, in yacni la samaysto nidaam ka baxsan, aan la shaqaynaynin mataqaanaa, aan u hoggaansamaynin amaradan Xamar ka soo baxay, oo diyaaraddii halkaa ka timaada ee amar noocaasa qaadata in dowladda Somaliland ay tirahdo nooma imaysaan, naga taga. Marka wadamo waxaa jira amarada aan u hoggaansamaynin diyaaradadoodana soo diraya, wax mushkilada aan lahayn. Taiwan oo kale la oran karayaa diyaarad samaysta, hawsha noo sameeya bes. Taiwan wax xad ah iyo sharci caalami oo qabtaa ma jiro, iyagaaba diyaarad keeni karaya, diyaaradahooduna way yimaadaan Dubai, way yimaadaan meel kalena way yimaadaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Siyaasaddii dowladdu hadday tahay siyaasad mar kasta aan arrintan diyaar u ahayn, haddayna ku dhac lahayn, Soomaaliya maanta Muqdisho laysku haysta dhexdeeda, haddii amaradeeda loo hogaansamayo oo macnaha wixii ayagu ay soo saarto inta warqadoodii un halkii Soomaaliya ay ku qoreen Somaliland lagu qorayo, Yani waa waxyaabo cajiiba, macnaha waxay ka dhigan tahay wax halkaa ka soo baxa waynu ogolnahay. Meel dhowna waxaa iman doonta in la oran doono macnaha wasaaradda arrimaha dibadda ama immigrationku wuxuu soo saaraya hadda kadib baasaboorada Soomaaliya soo saaraya.
Wadi salaamay dhammaantiin.
Taasaa imanaysa.
Su'aalan ku weydiiyey iyada, maxaa ka jira in hub Somaliland leedahay uu ku xayiray?
Halkuu ku xajir yani?
Jabuuti.
Marka hore Jabuuti maxaa hubkeena geeyey?
Arrinkan waa dee waa
Hubkeena Jabuuti.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay hub annagu aan leenahay
Ethiopia Jabuuti ku dejisay. Marka waxay tihi Somaliland toos u tago, marka Jabuutina way diiday, waxay tihi idinku qaata, Somaliland toos u siiya. Marka halkaa muran baa ka jira xukuumaddan iyo isku dhacayaan iyo xukuumadda Jabuuti, sidaa ula socda.
Oo iminka haddii xitaa badda lasoo marin lahaa iyo haddii Dir Dhaba la keeno waa isku safare, tareenka una soo saaran Dir Dhabana ku doonanayna.
May badda lasoo mariyay, badda lasoo mariyay dee Ethiopia la soo degtay, ma fahantay?
Markii hore Etoobiya laftigeedu maxay baddan Berbere usoo marsan weyse?
Dee may waxay doonaysay in Soomaaliya iyo Jabuuti isku dhufatay doonaysaa, moogta.
Dee Etoobiya iyadaa khaldan, ilan Jabuuti Etoobiya dee hub ay leedahay xitaa Berbere kasoo dego gudba sooma Berbere wax badan baa uga soo dega degay. Marka Etoobiya khaladka siyaasadeeda ugu weyn hadda gelaysa waxay tahay in hadda Soomaaliya aaminto oo Xasan Sheekh iyo nimankani inay aaminto waa qaladka ugu xuni gelayso, laanna sababtoo ah hadda waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda, waxaan malaynaya Israa'iil inuu jooga hadda Etoobiya. Wuxuu isku dayayay ninka Israa'iiliga inuu dagaalkan Etoobiya iyo Eritrea uu joojiyo, sababtoo ah Eritrea iyo saaxiib Israa'iil, Etoobiya iyo Israa'iilna waa saaxiib. Marka wuxuu xooga saarayay dagaalka in la joojiyo, inkastoo dee aan waxba badan aan isku fahmin oo uusan la kulminin maaragtay Abiy Axmed uusan la kulmin. Laakiin Etoobiya, yani Etoobiya Muqdisho xaggeeda siyaasad kama taalo. Siyaasadeeda ugu weyn ee ugu faa'iidada badan waxay taalaa Somaliland bay taalaa. Abiyina dhibaatada ugu badan haysata waxay tahay isbedeladan tirada badan ee marba mid ku iman. Iminka Tigreegii waa kacsan yahay oo dagaal baa ka socda. Amxaaradii hore waa kacsanayd. Eritrea waa problem cusub oo yimid. Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya way heshiiyeen. Waxaasoo dhanna waxaa sababa MOUdii baa sababa.
Ay, isagu go'aan male miya horta kan abigu? Ma moodaan inuu go'aan jilicsan yahay isagaa ogaan wax u qaso oo qas ka samaysan?
Hal wax hadduu samayn lahaa Hal wax hadduu samayn lahaa uu ku adkaysan lahaa, wuu guuleysan lahaa, laannu hadda yani Tigreegii buu la heshiiyey, heshiiskoodii muusa filin si fiican, waxba ugama fulin.
Oo buug
Iminka Tigreegi waa kacsan yihiin, heshiiskii ay la galay dhibaato badan baa, dhibaatooyinkii weli waa ku socdaan, waxyaabihii lagula heshiiyey weli looma sameynin. Dagaal cusub baa ku bilowday. Hadda Tigree, gobolkii Tigreega dagaal cusub baa ku bilowday. Ninkii markii hore la dagaalamayay baa haddana dagaalkii bilaabay. Odaygii hadda meesha uu magacaabana waa lasoo eriyo, Addis Ababa joogaa. Xaggan kalena waad aragteen Amxaaradii markii horena Amxaaradu heshiis lahaa intaanu Tigreega la dagaalamin. Amxaaradii nimanka wuu kuwan islaynaya. Abiy kan Afawarqi waa kii la heshiiyey oo Nobel Peace Prize-kaba ku qaatay, maantana xabadda isugu jirta. Problemku macnaha hadda Soomaaliya iyo Imaara Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa Masar iyana xaaladoodu wayba fududayde. MOUD Somaliland baa wax walba kicisay, haddana MOUD imika break buu u qabtay. Marka waxay ahayd in uu hal wax ku adkaysto, Tigreegaasna inuu iskala heshiiyo, hadduu doono hal dagaal ha ku jiro, laakiin arrintan MOU-dana maadaama uu galo isku sawirana inuu MOU-dana inuu fuliye ahay. Haddii Somalilandna hal wadan aqoonsan lahaa, wax kalay heli lahayd. Marka arrintan kale aan sheegay hadda aan sii wadnay diyaaradaha iyo waxa ku saabsan ah ee siyaasiyiinteenna maanta xilka haya iyo kuwan kale, aniga kulli waxay ila tahay intooda badan inay ka tanaasulaan qadiyadii goonistaag. Ani saasay iila muuqataa. Waayo ficilladoodaa muujinaya. Marka Sheekh wuxuu lahaa annagu xukunka dowladda xukunka haysa Soomaaliya u jawaabto. Maantana statementka Soomaaliya ay soo saarto midkii mid baa la soo saaraya, waxa kama duwan. Yani maahan hadda arrintan ciidamada ka hadlaysaan, arrintan ciidamada hadda ka hadlaysaan, waxyaabaha hadda aan xala aan igu soo dhicin waxaa kamid ah, imika aan eegay waxaa kamid ah sirdoonka Somaliland wuxuu ahaa sirdoomada ugu wanaagsan ee Geeska Afrika ee loogu kalsoonida badan yahay, loogu kalsoonida badan yahay. Macnaheedu waxay tahay warbixinada ay soo saaraan waxay ahayd warbixino laga qiimeeyo adduunka iyo dadka ay la shaqeeyaan. Laakiin maantay Dee haddii 170 qof oo saraakiishoodii ka mida ay dibadda yaalaan, dee waxaa loo arkayaa sirdoonkooda, waxaa loo arkayaa kan ugu liita. B iyo C iyo D midna ma noqonayo, dad xogtoodu xafidan tahay ma noqonayo. Ila saraakiishii yani warkii ay waxyaabihii ay sameeyaan la aamini jiray baa magacyadoodii dibadda taala, iyaga suuqyada lagu elinaya. Yani waana mashruuc lagu talagalay ah, maadaama sirdoonkan uu awood badan yahay oo marka qaar kuwa NISA la oran jiray ka Somaliland ku dayda oo siday u shaqeeyaan ku shaqeeya oo hay-ad madax bannaan noqda oo siyaasadda ka baxa oo waxaan daaya la oran jiray, iyaga la oran jiray Somaliland ku dayda. Maanta sirdoonka Somaliland maanta tayo ma laha. Waxalla wuxuu maanta uu qoro iyo wuxuu daraad uu qorayay farqi badan baa u dhexeeya. Marka waxyaabaha ujeedooyinka laga lahaa bay ka mid ahayd ciidanka dibadda la keenayo, ujeedooyinka laga lahaa bay ka mid ahayd arrintaas. Marka waxaa laga Somaliland kule waa aqalo, marba udub baa la siibayaa ilaa marka dambe waxba aanay ka soo harin. Laakiin muhiimaddu in shacabka la kiciyo weeye. Berigii waxaan xasuustaa qoladan Kulmiye ay mucaaradka ahaayeen oo udub ay meesha haysateen, waxaa jiray joornaalo soo baxa oo afka mucaaradka kusoo baxa, waxaa jiray idaacaddii Horyaal, waxaa jiray maaragtay siyaasiyiin hadasha. Maanta qof hadlaya oo arrintan ka hadlaya ma jiro. Waxalla wixii aqoon-yahan iyo siyaasi iyo indheergarad meeshii jooga waa la wada aamusan yahay. Dadki inta kalena waxaa weeye sida shiirkiibaa markaa la qaninaya, marka la qaninana waa la afuufaya, hawo qabow baa lagu shubaya, haddana marka dambe jiirka waa kusoo noqonaya. Marka aniga kulley waa yara adag tahay, Ilaahay marka khayr ha ka dhigo. Kulley hawl adag baa socota haddii.
Xalay hadal yar baad, Cabdow, adoo hadalkaaga sii wata, waxaad tidhi iyagii laftigoodii baaba hanjabaya qoladii lasoo qarxiyey oo lasoo dhigay baraha bulshada oo le haddaa idinkuna naga nabad gashaan. Halkaa xagee la isla maraya?
Wallahi sida
Waxse ilaa iyo hadda xukuumadeeni wax wari ma ka soo baxay?
Wallaahi waxaan Maqlayay Inamadii iyo hablihii intaa telefoon loo diro ayaa sidii Dahir Cali soo kitaab la marsiinaya, lalahaa kitaabka Ilaahay ku dhaaray inaad waxba soo dhigayn.
Nimankii ciidimaha.
Taasaan maqlay kulley.
Marka iyagii haddii la dhaarinay, anaga idinkii maxaa iyaga lala gaadhay? Sidee laydin odhanayaaba iyagii la yidhi?
Dee nimankan meelay wax ka bilaabaan ma laha. Nimanka arrinkan Cali Global uu sheegayo ah, meesha Xamar baa laga soo daayay warka, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Warkan warqadan meesha ka soo baxday waa wasaaradda mataqaanaa madaxtooyada ka soo baxday, waana 90% dadkii ku dhowaa warqadahan iyo wax ka ogaa waxay leeyihiin waqtiga warqadan ay soo baxday ma foga. Waqtiga waa markay ugu yaraato, macnaha maalintaas ay dibadda timid dhowr cisho ka hor bay unbay warqadaas soo baxday. Marka madaxtooyada ayay ka soo baxday warqadaasi, waa sidaas weye. Marka ma u malaynaya meel kale inay ka soo baxday. Laakiin hadda dhibaatada jirta waxay tahay xitaa rag ka mida dadkii magacyada lasoo qoray ayaa xaafadoodii caruurtoodii mataqaanaa raray oo miyiga geeyey oo naftoodii u baqahaya, laanu nimankani argagixisay la dagaalameen, waxay la dagaalameen dad wax qarxiya. Waxaa ku jira rag xitaa yani falal waaweyn oo kharibaad ah oo dad lagu leyn lahaa rag badbaadiyey baa ku jira iyo hablo ka shaqeeyey baa ku jira. Yani dadkii ay soo qabteen dadkani oo ay mataqaanaa sirta
Maxaa marka loogu abaal? Ma laga yaabaa, injineerkow, ma laga yaabaa waa dunidan waxbaa buraan leynaya xukuumadana markaynu arkaynay dowlado kale watay in dowlado kale arrimahan ka shaqeeyeen oo hanti lagu bixiyey, ma dhiciba kartaa oo dee dad gaaroo madaxtooyada jooga si ay arrintan iyagu ka shaqeeyeen?
Dee hanti lagu bixin macnaha waxaa ka mid ah Somaliland laba dhib baa ka jirta idinku aadnan ogeyn oo macnaha laba dhib baa Somaliland ka jirtay. Dhibka koowaad wuxuu ahaa Somaliland inay tahay meel nabad ah, doorasho ka dhacdo, ee dadkeedu shaqaystaan. Waa ku dhib Jabuuti, waa ku dhib Xamar, waa ku dhib meelahan kale dhan, waa ku dhib nidaam shaqaynaya oo aan cidna u baahnayn, horena u socda, dadkiina isdooranaya, qofkuna ammaan ku seexanaya, ammaanna kusoo toosayo, waa ku dhib. Dhibka kale ka xiga waxay tahay arrintan qadiyadan gooni isutaagga, yacni Dad waxaa jira inay baabi'iyaan doonaya oo in Soomaaliya dib loola midoobo dad doonayaa jira. Qalbiga hoos ahaan way ka doonayaan, laakiin kor afka kama sheegayaan. Xukuumadayna ku jiraan, wasiiray noo yihiin, waxay noo yihiin xildhibaano, saasay noo yihiin. Labadaa shayba marka in la baabi'iyo waa in qorshe loo sameeyaa. Qorshaha koowaad la samayn kara waxay tahay nabadda Somaliland waa in dagaal bariga iyo looga kiciya oo yidhahda meesha nabad ma aha. Waa midii koowaad la sameeyey, taas waa kuwa socda hadda. Ilahay wuxuu ku badbaadiyey ciidamada danigaa baa Ilahay ku badbaadiyey. Qadiyadda labaad ee ah gooni isutaagana, shacabkani ma ogolaanayaan gooni isutaagu, institutionada iyo waxyaabaha jirana gooni isutaagu ma ogolaanayaan. See looga takhalusaya? Waxaa looga takhalusi karaa dad arrinkan baabi'iya oo si tartiiba u baabi'iya, muddo 10 sano ah kasoo takhalusa waa in la doortaa. Marka waxaa la keenayaa rag iyo hablo arrinkan baabi'iya oo warqadii loo keenaba saxiixa. Sidiibay marka hadda u egtaa, sidii bay u egtaa. Haddaynu kulligeen aan macnaha xisbi kasta aynu dad kala dooranayo, marka qofku markuu soo istaago waxaa jira waxaa la yidhaha af Ingiriiska lagu yidhaha litmus test, waxa lagu yidhahdo macnaha qofka lagu tijaabinayo iimaankiisa. Iimaanka waxaa looga jeeda yani qofkani wuxuu rumaysan yahay lagu ogaanayo baa jira. Haddii dadka la dooranayo, ha xildhibaan ha noqdo, golo deegaan ha noqdo, boliis ha noqdo, odayga caaqilka ah markuu arko ninka la keenayo Soomaali, ninkii yidhahda Soomaali walaalaynu nahayo, Af Soomaali baynu ku wada ha, Af Soomaali baynu ku wada ha, adal iyaga ha ku doortaan. Qofba qofka uu ka dhow yahay, qofba qofka uu ka yani fog yahay, qadiyadda kaga fog yahay, haddii la dooran lahaa maanta kan jiraa ma jireen. Yani aragtidii Cigaal ninka qaba, ragga qaba haddii la dooran lahaa dhibka maanta jiraa muusan jireen. Iyo Marshaal iyo aragtidoodii haddii iyo Ibraahim Megaag Samatar iyo haddii aragtida ragga noocaasa, yani Ibraahim Megaag Samatar dadka la ilaabay bay ka mid tahay, taariikhdiisa aada looma sheego, wareysiyadiisii aada looma xayeysiiyo, waxyaabihii uu qoray macnihii runtii lama eego. Rag hadda jira hadli jiray baa jiro iminka aada u hadli jiray 10kii sano ugu dambeeyey, iyagana sidii loo caayay daaqada ka baxeen. Waxaa ka mid ahaa odaygii waxaa ii sheegtaan qoray buuggii sooyaalka SNMta, waxaa ii sheegtaan Bobo Yusuf Dacale, yani Bobo Yusuf Dacale yar baa hadli jiray. Marka raggaas hadli jiray ayaga si loo aflagaadeynayay oo iska aamuseen. Marka ragga dadka qadiyadda, marka qadiyad kasta oo aad doonaysid cidda kaxaynaysaa oo tahayr u noqonaysa haddaad ilaashatid, qadiyadaas ma dhimanayso. Laakiin qadiyad kasta waxay dhimataa marka dadkeedii dadaan ahayn gacanta ay ku dhigaan. Waana dhibka hadda jira. Waxa su-aalaha hadda aan isweydiinayno ismayna weydiinin haddii Boobe Yuusuf Ducaale madaxweyne ahaan lahaa ama wasiirka arrimaha dibadda ahaan lahaa, haddii Ibraahim Megaag Samatar rag lamida ay meesha ay joogi lahaayeen, yacni dadkaas oo kale hadday sidaas ahaan lahaayeen. Yani dadkaasaa marka loo baahan yahay qadiyadaas dad le baa loo baahan yahay. Waxay ahaan dad dadku u siman yahay, aan qabyaalad aqoonin, meel kasta tegay, laakiin yaqaana waxay doonayaan. Ninka maanta rabaa xitaa inuu Xamar dadka ku daro wuxuu doonaya ma yaqaan. Yani ha noqoto meel kale, meel kale ha noqoto. Marka ani ahaan runtii waa yani warwar badan baa ahay. Waxaanan aaminsanahay si tartiib tartiib ah in macnaha marka akhirka odhan doono waxba soo kari weynay aan toos Soomaaliya ugu biirno. Weli imika inay dhaqso noqon doonto baan u malay. Adigu wax yaraan haysano waa 7 sano, 8 sano wixii ka dambeeya.
Cabdow, inan Khaliifna wiila sugayaa. Hadalka adaa wata. Somaliland Berbere wax go lagu qaado way ka weyn tahay. Somaliland ma group jooga qaadi kara oo Soomaaliya geyn kara, ka iibin kara?
Geynta micnaha muhiimaddu waxay tahay haddii qadiyadii Somaliland iyo aqoonsi in la raadiyo haddii faraha laga qaado, nimankii laga baxayey ee aad lahayd kama mid yihi, haddii wax kasta loo hoos tago, sharciyadii iyo wax walba gacanta iyaga laga saaro, wadankii masiirkiisa iyaga jeel loo geliyo, marka ugu dambeysa inuu yidhaahdo de maaragtay hadda waa loo sii diyaarinaya uma garata, waa loo soo diyaarinaya, laakiin halka lagu socdo waa halkaa weeye. Yani goolistaagii waa la joojiyey. Wasiirkii arrimaha dibadda waxaa laga dhigay nin Maraykanka jooga oo Maraykanka ka yimid oo kac fadhiisa ku leh. Heerkaasi maraysa.
Maasha Allah, haye, waran caawa.
Mudka iska gal, mudka iska gal, munaafaqad un baad haysaa.
Dee bil horteed waxbaan ku sheegay ahayd anu wixiina xaqiiq u noqday.
Oo maxaad noo sheegtay?
Fantastic, waa su'aal rabaa ku weydiiyo. Mikrofoonka ayaa muudka ka soo baxa, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Duuliya, wadna waa dani baad haysatay, waan ku siinaa dani, dee wada shaqayn naga dhaxaysa.
Fantastic buu kasoo baxa qofkii private laga soo hadla soo maahayn walaal oo luuqadda ku hadlay.
Tee?
May maqashaa?
Haa, qoraal baan kusoo qoray. Waxaan ku idhi way yar wax ka faa'iidaysay.
Sababta ay igu hanjabaysa leedahay Hargeysa kugu xidhay haddaad timaadid maxay tahay?
Hargeysa ka waxaan ku idhi, ma garatay, waxna imka in yar ka hadlaya.
Waxaad ku hadlays, waxaad soo qortay waan hayaaye. Soo qortay waan hayaa.
Bil horteed bil horteed sheegay halkan.
Waxaad soo qortay waan
Ninkan waa Jabuuti ka dhigan reer Somaliland, dadka reer Somaliland isku jira ama naqaanaa.
Maciisa.
Bil horteed waxaan kuu sheegay.
Ha, waa Ciise, laakiin wuxuu Somalilander baan, laakiin waa beentiisa.
Haway, naga tuur, naga tuur.
Dadka reer
Waxaan saqajaa, naga tuur, ka tuur.
Bil horteed waxaan kuu sheegay waa
War waxaa ma waxba sheego sheegay.
Horta meelka qoran yahay.
Waa munaaqaysa, aan aqaanaa, anigu ma soo qaban, laakiin waan aqaanaa.
May.
Dadka reer Somaliland buu iska hor keenaayo. Iminka xukuumadda uu leeyahay, wuxuu doonaya in xukuumadda inagu yidhahdo Soomaaliya layna geynaya, xukuumaddan waa barnaamijyada ay soo gashay iyo balamaha ay soo ful balami way fulaysa, waxaas inoogu sheekaynaya, waan aqaanaa anigu.
Waa Jabuuti.
Wuxuu ka kaluumaystaa dadka uurkiisu ka kaluumay.
Ismaaciil Cumar buu la shaqeeyaa miya?
Waa basaas bulshada.
Ismaaciil Cumar.
Waa kuwa baraha bulshada u jooga ee afafka kale isticmaala.
Cabdi, ma dhamaysa?
Dadka reer Somaliland buu isku
Khaliifo, soo dhow inaadeer, soo dhow, soo dhow.
Inaan waxaan yara tiriya Khaliif, waxaa ka yar horeynaya inaan laba kelmadood weydiinayaa.
Duuliye nala jooga inaabti, soo dhow.
Dad injineer. Waduuliye, dadanay wada shaqayn baa naga dhexaysa, maxaa danay aad ku haysatay? Dhabar jabintii idinku sameeyey waa danay dee dowlad bay la shaqaysaa, inkastoo dee dowlad goboleed tahay, laakiin dee baradho kulul waa la isu celinaya, waa la cidhiidhaya, soo wow bal.
Waana maanta waa islaamay. Dee caawa inaan dad asxaabaynu nahay oo muddo sanad ku dhawaada. Dee caawa
Waa run talo badan.
Ninkan Deni iyo Puntland idinkan waxay dhexeeya dowladdan.
Dee Puntland ayag dowlad goboleedka Puntland way wada hadlaan madaxda Somaliland. Dee awal waad ogaan jirtay annaga Puntland yacni wax dhibaataa nagama dhexaynin, xuduudaha nabad bay ahaayeen. Idinkaa dhibaatada iyo nabadgelyo darrada keenay. Iminkan waxaanu ku ballanay inaad xaggaa iyo xaggaaba laysaga kiin keeno oo laydin godoomiyo oo labadiini dhinac dee u kala yaacdaan. Halo salaam. Ku
Jirta annagu maanta inaan ruux yaabana. Ninka bordarkayn maxaa u weerartay nagu hanjabaya?
Runtiisa arrintaas haye.
Waa guryihiin haddii kaga baxa, maxaa idin daba dhigay nimanka? Ma garata ninkan.
Haye, dee isagaa idinka mas-uula, Ilaahay ka sokow, qaybta Somaliland degta mooyaane.
Noqonaya shaqaa ku jira, waa idin soo noqonaya.
Okay, waay mee, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco Khaliifow, iska daa duuliyo, inankaasan siinaya, dabeedna soo yara noqo duuliyo, markaasaynu iswareysan doonaa. Khaliif hagooga soo
Salaamaya, salaamaya dhammaantiinba, waa idin salaamaya masha Allah, iyo dhammaan inta kale halka hadashayba, Injineer Cabdi Cali Global iyo inta kale aan kusoo gaadhayba, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Horta meeshan waa iska public, wax lagama sheekaysan karo, laakiin wuxuu baa idiin sheegayaa waxyaabahan dhagaha laynagu ridaya dadkan siyaasiyiinta ah ay doonayaan laqsiyaan. Waxaa ka mid ah arrinka hawada oo kale madhow ka hadlaysiin. Hawadu kama mid aha waxyaabaha la isku qabsan karo iyo waxyaabaha la kala dhici karo, kama mid aha. Hawadu waxa weeyaan qofka dhulka jooga hawada jooga, very simple. Adduunyaduna dee sida inagu siyaasiyiinteenu u hadasho looma wada hadle. Waxa yaala, waxa jira shuruuc caalami baa jirta. Shuruucda caalamiga haddaanad ku dhaqmin oo aanad qoraaladaada iyo waxa aad cidaad wax u dirayso iyo cidaad la hadlayso aanad ku salayn, waxa weeye cidina ka hoos qaadi mayso. Halkaas baad haddii daa qoraal qoraba, anigu malmaya hawadii xataa laga qoray, raggii dee si toos ka wareejiyey baa hortaagano la doonaya maanta dee in magaranaysa iyagu marka qaarkood xataa canaan keenay. Marka qodobka hawada oo kale, hawada 3 casho gudaheed baa lagu soo celin karaa. Hal statementi oo luuqad sharciga ku hadlaya oo loo diro ee kabay ku xidhanta oo loogu yeedho Hargeysa, loogu yeedho, la yidhaha kaale, dabeetana la yidhaahdo dhegeysta, annagu waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo Soomaaliya iyo waxaan ma naqaano. Somaliland baana la yidhahdaa, sharciyadeedu waa taa, wada madax bannaan baanu nahay. Waxaan rabnaa immediately inaad mas-uuliyadda hawadeeda annaga nagala soo xidhaan. Ciddii u hoggaansami weydo shuruucdaasna inaanay hawadeeda soo mari karin. Kama mid ah eeg, dhul waa lagaa qabsan karaa. Hadda bariga gobolka Sool maleeshiyaad Soomaaliya dabada kasoo riixday baa haysta. Dhulkaa lagaa qabsaday, dhul waa lagaa qabsan karaa, laakiin hawada lagaama qabsan karo. Sidaa awgeed inaan run isu sheegnaa fiicana. Dadkan ina le hawadiibaa, qaarna waxay yidhahdaan mindhid soo qorayey, nin baa wax soo qorayey, Somaliland baa waxay maamushaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo hawada maamushaa. Marka sidii wax ku faanaya oo kale uu iska dhigayaa moogta oo le ilaa Gaalkacyaan maamula.
Somaliland uma baahna inay ilaa Galkacyo maamusho, uma baahna ilaa Garoweyne maamusho. Somaliland waxay u baahan tahay keliya inay hawadeeda iyada xaqa u leedahay, jurisdictionkeeda ku jira, inay maamusho. Marka haddii dadkani doonayaan inay waxqabadkan ka dhabeeyaan, hadda Cali si fiican buu garanaya waxyaabaha meelaha la marayo, shuruucdooda. Waxaan buugaag bay ku qoran yihiin, buugtaasunbaa international law baa jira, dhinaca hawadana qaar baa jira kasii farcama. Madax banaanida Somaliland iyo waxay tahayna dee shuruuc baa jirta loo maro, dee qodobada adeegsanaysaa, dee qodobadana waa inaad shuruudahoodii buuxisaa. Markaad buuxiso, markaa cid kaa hor, marka aad waraaqaha dirayso, marka hore waa inaad waxaan sii eegto, waa inaad si analyse garayso, waa inaad marka horeba aad kasii taxadirto qodobada aad adeegsanayso. Hadda haddaan dib ugu yaro noqdo 1993-kii, markii uu xilka yimiba, isagoo 3 bilood joogin buu kursiga Qaramada Midoobay dalbaday madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Laakiin muxuu ku dalbaday? Wuxuu ku dalbaday annagoo Somaliland ah oo ka baxnay Somali Republic wixii la odhan jiray ayaanu doonaya inaan kursi dalbano. Dee waa iska garanaysaa jawaabta. Somali Republic haddii aad ku jirto ka mid ahayd, su-aashu waxay tahay: Somali Republic ma jirtayba marka horeba? Ma abuurantay? Ma la bilaabay? Ma shaqaysay? Midow ma dhacay? Ma la diiwaangeliyey midowgaa? Waxaasoo dhan waa maya. Markaa ma shaqaynayso. Waxaa lagu yidhi markaa waxaad ka hadlaysa garan mayne, dee nagu kala wad. Anigu jawaabtii ma arag, laakiin waraaqdan arkay u diray. Taasina waxa weeye mushkiladdaasi haddii aad raacayn shuruucda caalamiga aad raacayn oo aad adigu maskaxdaada wax ka samaysato. Hadda siyaasiyiin waaweyn ba waxay kugula doodayaan Soomaaliyaynu midowni. Haddaad weydiiso xaggaynu ku midownina, kuma sheegi karaan. Waxay ku odhanayaan dee waa midowno, 30 sano aynu wada joogno, waa kaasoo halkaas dee. Laakiin waxaa haddaad facts weydiiso, war adduunyada waxaa jira sharci, laba wadan oo keliya wax kastoo wax dhex maraan, waxaa jirta shuruuc khasbaysa in heshiisyada la galay la diiwaangeliyo. Ma jiri heshiis ay Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen oo la diiwaangeliyey. Haddana wuxuu ku odhanayaa maya. Dhinacan uu kasoo wareegay wuxuu odhanaya gooniisutaag. Hadda Cabdi baan inanka ka hadlay, Injineer Cabdi, 2000 oo jeer wuxuu ku celiyey ereyga gooniisutaag. Erey bixinta qudheeda inaan iska hubino weeye markaan hadlayno ereyada. Gooniisutaag waxaa la yihahdaa gobol waddan ka mid ahaa ama qayb waddan ka mid ahayd oo ka go'aysa la yihahdaa gooniisutaag. Gooniisutaag lama yidhaha tan Somaliland gooniisutaag lagama hadlayo. In aynu gooniisutaag ka hadalla maaha, in aynu midnimaa jirtay ka hadallana ma aha, waayo midnima may jirin. Hadday midnima jirtay waxaan oo dhan maynaa marnee. Soomaaliya waxay sheeganaysaa, iyadu waxay leedahay Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid a. Sida awgeed wax negotiation oon ka gelaynaa maba jirtoba, original annagaa lehba ayay taagantahay. Dee siday ku yeelatana wax kale maahae, dadkan aynu la hadlayna ee aynu ku xiiqsannahay sharciyadda keliya ku socda waa tii Somaliland. Marka inaynu inagii isxiijino oo aan garan weyno meel aynu ka soconno iyo meel u soconno.
Khaliifow Hagogow, qoladiinan dhallinyaradii aqoon-yahaniintii had iyo goorale aad baa u canaanataan siyaasiyiinta. Aqoon-yahanka reer Somaliland iyo siyaasiyiintana aqoon-yahanka reer Somaliland baa badan. Idinka laftigiinu hadday arrintani daacad idinka tahay, maxaa mas-uuliyad iyo xil isu saari weydeen is idinkoo fara badan oo aan qabiil ahayn oo u ballami weydeen, oo yacni waxa weeye aad dowladdeena wixii ka qaldan intaa la shirtaan ugu sheegi weydeen, hadba tii joogtay iyo madaxdeena iyo siyaasiyiinteena? Ma laga yaabaa se idinka laftigiinu haddaa berri ka maalin timaadaan ile yacni had iyo gooraale madaxda dalka xitaa kuwa qurbahaasaaba laga magacaabaa, idinka laftigiinu kuwa imika jooga se yeelayaan unbaa yeeli lahaydin? Annaga hana xiijinin ee bal soo dhawow adiguna. Kuwa aqoon-yahankaanu la yaabanahay, madaxda reer Somaliland baan la yaabanahay, dhinac allaale dhinac yaana kaxaynaya, yaa darawal ah horta dowladda yaa wadanka yaa u darawala? Bal soo dhawow.
Eed eed waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa sax weeyaan, waa su-aal la isweydiin karo.
Hadalkaagina hore u qaado.
Horta dowladdan cusub hadda dee waxay hadda odhanayaan baryihii ugu dambeysay oo dhan dhowr.
Jeer baan sinay ballamo iyo wax ka samaysto, mar walba dib bay u riixayaan. Marka hadda bacda Ramadaan baa insha Allah laga yaabaa inay kulamo bilowdaan oo ay cid qaabilaan. Markii hore waxaa la odhanayay dowlad baa la dhisayaa, markii dambe Ramadaan baa soo gelaysaa, marba wax baa lagu gabanayay. Laakiin hadda waxaan umaleynaya insha Allah in waxyaaba badan dhaqaaqi doonaan, waana ku rajo weynaa inay taasi socon doonto. Waa sax, waana runta, dadku markay dibadda joogaan bay canaantaan baa inta badan la yidhaahdaa. Laakiin meeshan kayska Somaliland iyo sharciyadda Somaliland waxay u baahan tahay fahan. Xataa khasab maaha qofku inuu aqoon-yahan ahaada, khasab maaha inuu fahmaamo keliya bay ku xidhan tahay. Tusaale yar baan idin siinayaa. Guri baad leedahay, xaway, guriga aad leedahay ayaa islaan jaarkaaga ahi gurigii bay qaadatay mulkiyaddiisii, dabeetana waxay kasoo diiwaan gashatay dowladda hoose. Iyadaa markaa gurigii iyadaa haysato, magaceedii bay ku qoratay, ku dul qoratay, kaaga ku jira. Asliyana guriga adigaa lahaa, adigaa lagaa rabaa markaa inaad caddaysato waxa ku qabsatay qofkan. Laakiin haddaad ku qabsan weydo oo aad adigu sharciyadaadii meesha soo dhigi weydo oo adigu tiraahdo qofkan guriga iga qaaday noo garnaqa oo guriga noo kala bara oo aanu negotiation ka wada galno gurigayga, dee waa nasiib darro. Intaasaan u malanaya inay tahay wax lagu fahmi karo oo lagu soo dhaweyn karo marxaladda sharciya ee Somaliland. Soomaaliya haba yaraatee, mar labaad baan ku celinaya, Soomaaliya haba yaraatee wax sharci ah, sharciga Islaamka, sharciga adduunka ee ay wadamadu ku dhaqmaan, xataa diinta Buudiska keen, diin kasta keen, wax kasta keen, Somaliland wax alla wax sharci oo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya ma jirto. Laakiin waxa halkaa ina dhigay waxa weeyaan mas-uuliyiin dalkan ciddii soo xukumaysay. Aniga waxba yaan leexaysiin raggii 60kii dalka si caadi u dhiiba halkan hadda laga hadlayo lalahaa vision bay lahaayeen. No vision may lahayn. Inama soo marin siyaasi vision leh, siyaasi aragti leh inama soo marin. Halkan waxa ina dhigay waa dhinacna ula socon laanahay waxa weeyaan waa siyaasi bilaa visiona oo isagoo aragtidiisa iyo dantiisa gaarka ka shaqeynaya. Waxaa loo baahan yahay marka dad danta dalka Somaliland iyo dadka Somaliland eegaya oo ummadiisa ka naxaya oo waxaan soo afjara. Aad iyo aad bay u fududahay in lasoo afjaro. Xalay ugu dambeysay waxaan ka hadlaynay nimankan UNSOMta la yidhaahdo iyo xafiiskan siyaasadda ee Soomaaliya dowladisideeda u qaabilsan, oo dee runtii nasiib darro weyn ay tahay in dadkaasoo kale dalka lagu soo dhaweeyo. Heshiisyo hore oo la galay 2012-ka soo baxay, xaaladdu way sii adkaanaysaa mar mar ka dambeysa. Marka waxaan rajaynayaa in dee ummaddan Ilaahay cid u bixiyo, laakiin waxaa laynaga rabaa dad ahaan, shacab ahaan, in aynu attentionka wada qaadano oo aynu aamino maanta inaynu ku jirno khatartii ugu xumayd abid, 60kii xataa ka daran. Soomaaliya hadda sida ku socotay waxay qorsheynayso, waxay isku dayeysaa iyadoo ay diyaarsatay oo ay dadkeediina diyaarsatay, dhaqaalaheediina diyaarsatay, farsamooyinkeediina diyaarsatay, oo intaasoo heshiis iyo intaasoo MOU ay u soo gashay. Waxay doonaysaa waxa weeyaan Somaliland maanta inay si sharciya ula wareegto. Waxnay la walwaalanayaan ee madaxa gidaar kula garaacayaan weli waxaanay ahayn, waxaanay Somaliland baanay si sharciya ula wareegin. Marka iyagu hadda waxay qorsheynayaan inay si sharciya Somaliland wareegaan. Dadkii markaa inaga hor istaagi lahaa, waxyaabo badan baa jiro aanay qaban, aan lagu qaban karin individual ahaan lagu qaban karin ama shacab ahaan aan lagu qaban karin, lagu qaban karo keliya as a state.
Awoodda Eeg, sharciyad, sharci ahaan awooddaa ma leeyihiin marka sharciyad loo eego?
Tee?
Inay khasab inagu muquunsadaan.
Maya, maya, ma laha. Xagay ku leeyihiin?
Inaad sharcigaa waxa la seexay bishii shanaad 5-teedii 1960-ka ayaa sharcigaa la seexay. Wadanka Wadanka Soomaalidu waa mid keliya.
Sharciga waa kee?
Iidoro war iidoro Kaga kac.
War garar here aamus niyo. Oo waxaan laga tuuraya waxaan muxuu ahaa?
Wareerdha bal.
Qaar badan baa
Khaalidow, Sultan dambe soo dhigo ahay baneere gaadhay.
War waxba soo dhigi maayo, ilmaada reer yar yar kanow. Waxaa ka hadlaysaa ma la garan maayo. Somaliland qadiyadeedii baa laga idinkuna iminkaa nooga sheekaynaysaan. Meel baanu dhagax dhignay.
Xaawe, qaranku jannadu cagaa la galay, deyrada joojiyo, bal maygana soo gaarsiiye.
Ah, maqlihii.
Ku soco, ku soco, Khaliifo, Khaliifo, ku soco.
Maxaafidku cusbaa waa ku salaamaya, ku salaamaya. War maya, maya, wed waa soo gabagabeeyeyba.
Waayo dee marka barba qodobka laga hadlayo unbaa fiican in la isdul taago, laakiin aniga waxba ku raagi maayo, waxaan meesha idinka mashquul maayo.
Dhagax baan dhagax dul saaray bay nagu wareerinayaan.
Meeshan dhagaxaan looma baahna ee wax
Ma hadlaa markuu soo dhigo?
Waa ku
Inaan Morisow, inan nabigiina ma taqaanaan. Anigu markaan waxa mustaqbalka Somaliland laga hadlayo, wallahi qofka iga dhex gala inaan tuuraan jecelahay. Imika inankaas yacni waxaad moodaa inuu ixadiisayo, idinkuna waxaa nooga sheekaynaysaan shalay Kulmiya halkan mariya, Wadani baa halkan maray, waxaanay nooga sheekaynaysan iyo local naga gala muudka, haddii kale aanu idin tuuro. War ku soco Khaliifo, maxaad ka hadlaysaa haddaan kusoo hordhigo iminka? Wallahi marka inamada qaar hadlayaan iyo dadka aqoon-yahanka waan necebay
Ka hadlaya waxa uu Khaliif ka hadlay iyo shuruuc kasii daraysan baan kaaga sheekeynaya anigu.
Ya Ilaahay yaqaano ummad rasuulka jira.
Waa idiin soo noqonaya haddaba, ku soco, ku soco inaad wacaadi ku soco, bilaayo ma jirti.
Khaliif.
Khaliifo iska soo kufi waa caadiyo. War horta war W waxa uu yara kaadi.
Xadiisad Haye, bal hadal sulta oo ku salaamaya
War horta dee hadalka Khaliifaan anigu ku raacsiisanayo Somaliland ee kursigan iminka ay Soomaaliya ku shaqaysanayso dee waa kursigii Somaliland, waana kursigii dee.
Walle qoladan Morisow, waxaad iiga jawaabtaa kelmadan islahaa weydii baad iga soo dhex gashaye. Anugu qofka aqoon-yahanka waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto, dadkoo dhan inay ka faa'iidaystaan yaa wanaagsan, laakiin inaynu hadalka u xiisano waxba qiimo samayn maayo. Bal waxaad iiga jawaabtaa iminka wuxuu yidhi kelmadda gooni isutaag, kelmadda maxaynu odhanaynaa markaynu gooni isutaag aynaan odhanayn? Bal maxaynu odhanaynaa sida faqashta inaga soo horjeeda oo kale? Iyagu waxay yidhaahdaan, waxay inagu yidhahdaan gooni goosato. Waa hadallada Hadda ay soo waa hadallada ay hadda soo rinuuyagu gareeyeen.
Goosad bay yidhaahdaan.
Eeg hadda, iyaga oo qadiyadaadii la dagaalamayo kaa dhigaya inaad iminka ka go'ayso. Eeg hadda, bal kelmaddaa bal sheeg maxaynu odhan?
Inagu kelmadaas Kelmadaas waxa weeyaan dubu soo noqosho, wixeenii baynu soo noqonay inagu.
Marka inagu markaynu ka hadlayno maxaynu odhanaynaa? Eeg, markaynu odhanayno gooni isutaageena, ma waxaynu odhanaa gooni isutaag, ma waxaynu odhanaa dib u soo noqosho? Bal waxa la odhanaya adigu sheeg iminka macnaheedu.
May anigu
Waxbaba odhan mayne, waxaynu odhanaynaa uun eeg, sii socod iyo soo socod waa albaabka soo xidh iyo albaabka sii xidh ayay noqonaysaa.
May dubu soo noqosho waxeenii baynu la soo noqonay.
Eeg Moisow, galmuudka eeg, Khaliifow, eeg, ile ujeeda yani markaynu soo ila dowlad baynu soo kala xarka furanay, dowlad ku sheeg baynu ka soo noqonay 91. Halkaa kelmaddaa maxaa laga odhanayaa? Eeg, bayaamiya oo dadka tusa.
Eede waxaa la odhanaya Waxaa la odhanayaa, eeg, horta sideediba wuxu haddaanay bays sharci lahayn, bays sharci ma laha. Somaliland 1960kii ilaa iyo 1991kii waxaa lagu haystay occupation baa lagu haystay, military occupation baa lagu haystay, ama waxaa lagu haystay xoog military baa lagu haystay. Waxaa kaloo dhinac socotay wax la yidhaahdo political annexation, oo adigiiba lagu sheegtay oo magacaagiiba adduunyada la iskaga diiwaangeliyey. Sidaa awgeed waxaynu ka hadalnaa ma noqonayso gooniisutaag iyo ka bixid iyo waxba toona ma noqonayso. Waxay noqonaysaa in dadkan ina haysta un inaynu iska reebno mooyaane, erey bixin kale oo loo raadin karo ma jirto. Maraboobtan aan iska fujino baa la odhan karaa, wax noocaasa ayaa loo dhigi karaa. Erey bixinta Soomaaligu waa badanya, way la raadin kartaan.
Khaliifo,
Maya, ii kaadi cala one minute naadir, raalli how.
Iga dhigay in yar.
One minute, may Cali baan su'aal weydiin, inankan baan su'aal weydiinayaa.
Waa baliika dee W waa qasine.
Qodob dee Su'aal quraan weydiina dee walaal Cali, su'aal quraan weydiinaya daa, hal su'aal quraan, su'aal quraan daa.
Su-aasha garanaya waxa weydiinaysa baa kale ka soco waaye.
Ma garanaysa inaadeer, horta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland akhridaan baa fiican. Qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Khaliifa, wuxuu qorayaa Somaliland 1991kii inay madax banaanideedii dib ula soo noqotay. Markaa ma dastuurka Somaliland baa been sheegaya oo adoo TikTok jooga ayaa waxaa weeye inaad markaasaad mid aan madartin madaxa ku duubataa joogta su-aasha weydiiye.
Waa nimankii dastuurkaba qoray. Way, ku soco, ku soco.
Eg, dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad baa qeexaya.
May, luqadana hagaajide, luqadana hagaaji.
Ma inaad Maye, dhegeysta, waxa la odhanayo dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad baa qeexayaba, waana dub u soo noqosho. Marka dee Khaliifow, inaadeer, haddii aan dastuurkii garanayn hana jirsiin baasha noo kaadidi. Dastuurkaa qoraya waana dub u soo noqosho inaadeer kun sagaal boqol Eeg, Dastuurka aynu.
Maaha haddaba Ma aha dabee dhegeyso.